Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Mudane Qadar Axmed Cabdulle oo maanta bahda warfidiyeenka Beledweyne shir jaraa'id ugu qabtay ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenka ururka ee uu hayay muddo ku dhow ilaa iyo 10 sano. Sababta iscasilaadiisa ayuu ku sheegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan sababo u gaar ah, waxa uuna ka dalbaday dhammaan dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo cid walba oo wax ka tabanaysa inay cafiyaan.
Anigoo ah Qadar Axmed Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, maanta ay tahay maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 25-ka Juun sanadda 2021-ga, waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, inaan ka tagay xilkaas oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii ururka dhalinyarada. Waxaana ugu tagay sababo maaragtay aniga ii gaar ah. Waxaan rabaa maaragtay inaan mar labaad u caddeeyo dhalinyarada reer Hiiraan in xilkaasi aan ugu tagay sababo ani ii gaar ah. Waxaan rabaa maaragtay in dhalinyaradu reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, inay nacfiyaan anigii Allah u naxariistay marxuum Faarax. Muddadii aan soo shaqeynay, runtii waxaan kusoo shaqeynay daruufo adag. Maalinna ma jirin inaan maaragtay maamul la shaqeyno ama aan howlo kale aan qabanno. Runtii waxaan u shaqeynaynay waxay ahayd bulshada. Waxaan ka qayb qaadanay tartan sports oo magaalada, waxaan ka qayb qaadanay kulmo wacyigelin oo weyn. Sidaa darteed waxaan rabaa marka in arrimahaas anoo ka duulayo, daruuf iyo gaarna ay jirto, in xilkaas oon muddo aan hayay, haddana maaragtay waxaan rabaa inaan mar saddexaad aan halkan ka sheego in xilkaasi aan isaga tagay wax siyaasadda iyo wax dhalinyaro ah oo gobolka ama degmadan aan ku jirin. Waxaan rabaa mar labaadna inaan cafis weydiisto dhalinyaradii muddada xilka haynay. Waxaa laga yaabaa sida aan u shaqaynayn in dadka qaar aysan maaragtay raalli ku ahayn, dadka qaarna ay ku faraxsanaayeen. Duruufo adagna waa kusoo shaqaynay. Mar kastana targetkeen waxay ahayn sidii maaragtay dhalinyarada reer Hiiraan ay maaragtay horumar u gaari lahaayeen. Haddana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in la helo dhalinyaro maaragtay booskeena badasho oo ka shaqeyso isdhexgalkii bulshada. Wabillahi tawfiiq.
Iscasilaada gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka dhalinyarada gobolka Qadar Axmed Cabdulle ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay Beledweyne ku dileen gudoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistee, Faarax Cabdi Cali. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.